Boqor Buur Madoobow, hadalladaadu waxay u eg yihiin inaad garab taagan tahay nimanka dulmi wadayaasha ee colaadda u soo durbaantumahayo ee Habar Jeclo ee doonahaya inay duulaan ku soo qaadaan dadka deriska la'ah een waxba ka samaynin ee deegaanadooda difaacanahaya. Nin garab taagan ayaad u eg tahay. Garnaqsigaadana waxaa ku jira hadallo badan oo guracan oo aad ku garab taagan tahay Habar Jeclo ee warkaada inaad caddayso ayaa kuu qumanayd markaad u hadlaysay sida sarbeebta ah. Cidda nabadda doondoonaysa ee haddana la dulmiyey ee baaqa nabadeed ku dhawaaqaysa ee wada noolaanshaha raadinaysa ee wada deganaanshaha raadinaysa ee colaadda inaan laga faa'iidaynin mar walba ku baaqaysa waa isimada dhaqanka ee gobollada SSC. Laakiin waxay leeyihiin dad dhaguhu ay u duleelaan oo indhahoodu ay wax arkaan ayay leeyihiin. Boqor Buur Madoobe wuu garnaqsaday, codsi buuna u diray isimada dhaqanka ee gobollada SSC. Codsigiisana wuxuu u yaalay sida tan.
Abtiyaal, hiil walaal, dee dagaalkii hadduu dhammaadaa intiini timaadaan hiil walaal ha baxo. Balliga Maskax Boqle iyo Meygaagle waxaa hoganaya tignikadii Cismaan Maxamed iyo tii Cali Jibraahil iyo tii Dashiishe iyo tii Warsangeli baa hoganaysay leeyihi. Gogol dhiga markaa. Nabaddu waa wax cid walba u dana, wixii umusha u dana baa ilmaha u dana baa laleeyahay. Habar Jeclo ma ay garowsan markaanu wada hadalnay. Laba arrin bay yidhahdeen. Garaadada hadalkooda waxaan uga jawaabi weynay markay hadlaan hanjabaad bay ka dambayseeyaan bay yidhahdeen, oo waxa weeyaan nabad iyo hanjabaad isma xigto. Abtiyaal, inaa maxaabiistii aad Maskax Boqle ku qabateen, maadaama aad soo duusheen, maadaama aad raalligelin ka bixiseen, maadaama aad qirateen inay gardarro ahayd, inaad sii daysaan 10kii qof aad ku qabateen Boqdharkayn. Anigu waxaan qabaa maanta furihii nabadda idinkaa haya. Maanta waxaa loo baahanya inamadiinan jamaahiirta hubka ee dhoodi la wareegaya hubka, ee la wareegayay meesha la yidhaahdo Gedheeli, ee la wareegayay Fadhiyar, ee shacabka hubka la dhex maraya. Abtiyaal, hubka ilaa yaraduma idin qaadana, xoog baa ku furateen, raggaa ka furateen ba horjooga, ha la hormarmarina, bahasha ilaaliya. Ciidankaa hiil walaal hadduu meesha ka baxo, ciidanka Somaliland Habar Jeclaya Isaaqba inay xakameeyaan oo yidhahdaan ciidanka Somalilandna war jooga oo wada hadal xaaladeenu isu bedelaan. Abtiyaal, sallinta inta suuggii laga soo ridaya ka yimi Gaalkacayo, wax la yidhi dooyo tegi weyday iyo daruur tegi weyday waa da'daa. Colaadaasi haddii aan dib looga bixin oo la joojin, suuggii halkaa ka soo dhacaya Gaalkacyo ka yimi intuu taagan yahay, Habar Jeclo waxay yidhahdeen ma odhan karayno.
Ninkaasi hadlahaya waa boqorka guud ee beelaha Isaaq ama beelaha Idoor, Boqor Buur Madow weeye. Wuu garnaqsaday, codsi buuna u diray isimada dhaqanka ee gobollada SSC iyo weliba maamulkaba. Garnaqsigiisa saddex qodob ayaan ka soo qaadanaynaa. Waa midda koowaadee, wuxuu yidhi ciidamada Hiil Harti ha iska baxaan. Ciidamada Hiil Harti, dhegaysta, Hiil Harti ee ka imaaday Boosaaso, Garowo, Gaalkacayo ha iska baxaan maadaama dagaalkii uu dhammaaday. Waa qodobka labaadee, wuxuu yidhi hubka lala kor fadhiyo Habar Jeclo iyo taangiga ka soo dhacahaya, dhoodiga ka soo dhacahaya, inta uu halkaa taagan yahay Habar Jeclo lama xakamayn karo, Habar Jeclo lama xakamayn karo. Waa qodobka saddexaade, wuxuu yidhi nabad lama wadageli karo inta isimada dhaqanka ee gobollada SSC ay hanjabahayaan. Dhegaysta, ay hanjabahayaan. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, maalmihii ugu dambeeyey yaa hanjabaadda ugu badnaa, yaa social mediaha ka qaylyahayey, yaa colaadda u durbaantumahayey, yaa ku baaqahayay inay waxaweye Garawo iyo Boosaaso la qabsanahayo? Waa inoo Garawo iyo guusha, waa inoo Garawo iyo guusha. Intii boodharka loo soo dhiibay odayaasha waaweyn haweenkay daba socdeen yay ahaayeen. Xukuumad iyo isimba Isaaq waxay dhammaantood ku dhawaaqahayeen inay Garawo qabsanahayaan iyo Boosaaso. In marka uu sidaa u hadlo Boqor Buur Madow isagoo baraha bulshada arka waxa ka dhacaya ee reerkiisu ay samaynahayaan iyo isimada dhaqanka iyo gobollada SSC sida ay u hadlayaan isagoo arka, inuu sidaa u hadlo horta ma ahayn.
Waan u soo noqonaynaa ciidamada Hiil Harti ka bixitaankooda iyo taangiga kor yaalla dhoodiga iyo sidoo kaleeto Buqdharkayn waan u soo noqonaynaaye. Bal horta odayaashii Isaaq ee uu lahaa waa loo goodinayaa oo waa loo hanjabahayaa, waa kuwana waxa afkooda ay ka dhigahayaan aan wada daawanno.
Dalka bilaash kagamaynaan kaxayn nimanka, xabad baynu kaga kaxayna. Waad maqlayseen inay 40 magaalo oo aynu degannahay maanta ay tirinayeenoo lahaayeen waa laynaga qaada. Haddaannu awooyadood ka qaadnay, mayagaynuu daahaynaa? Waar mayagaynuu daahaynaa? Maanta waynu ku kala baxaynaa, ama Boosaaso iyo Garow waynu qabsanaynaa, ama Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley ha qabsadaan.
Dhulbahantow, idinkaa isdilay, idinkaa burburiyey Laasacaanood, cid kale uma iman. Waxaa burburiyey waydaan isogayn oo waydaan ismaqlayn. Dagaalka galabaa burburiyey saddexdii garaada la socday. Madaafiicda ku dhacday iyagaa leh, iyagaa sababta keenay.
Nimanka garaadada sheeganaya, siiba nimanka dhibaatada wada ee uu Garaad Jaamac ka mid yahay, Garaad Jaamaca kale ka mid yahay, maxay ahayd Cabdirasaaq ka mid yahay, Soofe, nimanka dhibaatada hormuudka oo shacabkoodiina dhibaatada geliyey, ee dagaalka dalkoodii geliyey, ee dariskoodii dagaal geliyey, ee maxay ahayd ay sili mala dagaal bay idinku badinaysaa. Dee horta waxay ka helaan bay leeyihiin.
Waxaan leeyahay Garaad Jaamac, garaad gala dagaalka. Halkan Yeele iyo Buqdharkayn taariikho badan bay lahaayeen. Maantoo keliya dagaalkama dhicin, Habar Jecle iyo Dhulbaanta 10 jeer bay ku dagaalameen. Tana waxaad ka hesho iyo waxaad kala kulanto annaga waxba ha naga siin.
Boqor Buur Madoobe ragga uu leeyahay waa loo hanjabahayaa oo nabad hadday ku qaadan lahaayeen oo baaqa isimada ka jawaabi lahaayeen waa loo hanjabayaa. Horta waa ragga sidaa u hadlahaya ee taariikh xumadaa ka sheekaynahaya eele waxa weeye Dhulbaanta waan baabiinaynaa, waa baambiin jirnay, awowyadood baan ka adkaan jirnay, mar haddana awowyadood ka adkaan jirnay, iyaga miyaan u daahaynaa? Nabaddii baad diideen, qarankiini baad ku soo duusheen, sidaad nabadda u diideen baan annagana u diidnay, duulaan baad soo qaadeen, annagana waan qaadaynaa. Ragga sidaa u hadlaya ee ogsoon 9 bilood Laasacaanood inay madaafiic ku socotay oo ciidamadooda iyo saraakiishoodu ay la dhacahayeen, Boqor Buur Madoobe maanta inuu difaaco oo uu yidhaahdo Habar Jecelo nabad bay rabtaaye, laakiin isimada dhaqanka ayay kalaayihiin, inuu hadalkiisa sidaa u dhigo waxaan u arkaa mid maraamarsiiyo ah oo uu ku garab taagan yahay nimankaa dulmi wadayaasha ah ee colaadda u dirbaantumahaya ee duulaanka ku soo wada dal aysan iyagu lahayn iyo deegaan iyagu aysan lahayn, ee darisnimada xumaynahaya, ee maatida iyo ciyaalka doonahaya inay dabka ku shubaan, inuu garab taagan yahay bay horta u muuqataa Boqor Buur Madoobe hadalkiisa. Midda kale, Boqor Buur Madoobe marka uu leeyahay ciidamada Hiil Harti ha baxaan oo deegaanadoodii ha ku laabtaan, oo waxa weeye taangiga ka imaaday Gaalkacayo iyo Boosaaso halkiisa ha ku laabto, isagana uu leeyahay ciidamada Somaliland ha la xakameeyo oo laha lala hadla markuu leeyahay, xaggay ka imaadeen kuwa? Maxaa cadowga ka dhigay oo kuwiisa xabiib ka dhigay? Hiil Harti soo Harti maaha kuwa halkan degan? Kuwa uu isleeyahay ha la xakameeyo soo kuwa Dir ay ku jirta maaha? Soo kuwa Samaroon ku jira maaha? Soo kuwa waxaweye Gabooye ku jirta maaha? Soo kuwa Somaliland oo dhan ay ku jirta maaha? Soo kuwa beelaha Isaaq oo dhan ay u kulman yihiin maaha? Ciidamada Somaliland uu leeyahay ha la xakameeyo oo ha la joojiyo oo ha lala hadlo, soo kuwa loo wada dhan yahay maaha? Maxaa kuwa xalaasha ka dhigay oo kuwa Harti xaaraanta ka dhigay? Maxaa ka dhigay? Bal raayi xumada eeg adugu. Waxaan leeyahay Boqor Buur Madoobow, saaad u hadashay ma ahayn sidii lagaa sugahayay. Haddaad horay u hiilisay oo SSC aad garab taagnayd oo lagugu eedaynahayay oo aad lahayd warmaatida ka daaya madaafiicda, inaad sidaa ku socotay ahayd oo tidhaahdo war SSC deegaanadooda bannaanka iskaga mara, war SSC owna nimankaas Isaaq deegaanadooda bannaanka ka mara, intaasaabad garta dhanba intaasay ahayd. Ciddii duushaa markaasi aad waxa weeye aad ku qaadi lahayd oo duulaan aad ku qaadi lahayd ama aad daleecayn lahayd ama waxa weeye aad eedayn lahayd. Laakiin adigoo arka in nimankaas SSC ay deegaanadooda difaacanahayaan oo cidna aysan duulaan ku ahayn, inaad tidhaahdo Habar Jecelo Hadday baaqa nabadeed ka jawaabi lahayd, hanjabaad bay isimada dhaqanka SSC ay soo dirhayaan. Hadal gobonnimo ma aha, hadal boqorna ma aha, hadal nabadoonna ma aha. Inaad tidhaahdo ciidamada Harti waxa weeye Isaaqoo dhan xuduudday joogahayaan, kuwa Hartina deegaanadoodii ha iska kala aadaanna, hadal boqor ma aha, hadal isina ma aha, hadal nabadoonna ma aha. Waa hadal qabqable, waa hadal dagaal waxa weeye huriye, waa hadal colaadda usii gogol xaadhahaya oo aad ku banaysanayso inay waxa weeye la dhammeeyo oo la xasuuqo ee gobollada SSC degan ee Dhulbaante in la waxa weye la laayo. Hadalaad ku banaysanaysa weeye. Wax lagaa yeelayana maaha. Waa lagaa aqoon badan yahay, waa lagaa fiiro dheer yahay, waa lagaa garasho badan yahay. Wax la yeelaya deegaanadan SSC na adiga lagaa tashan maayo. Haddaad duulaan soo raacayso iyo haddaadan soo raacayninba lagaaga tashan maayo, talada adiga lagaa gelin maayo. Hadday nabad reerkiinu rabaan, nabad baa lala gelaya, deegaanadooda ha ku laabtaan, ha ku sugnaadaan. Haddaysan nabad doonayninna, dee waxay ka helaan bay leeyihiin, ha soo socdaan weeye. Jawaabtaadu waa sidaa. Midda kaleeto, hubka aad leedahay, hubka dhoodida laga marmarahayo ee dadka shacabka lala dhex qaadahayo, umina yarad umina qaadanina, xoog baad ku furateene meel dhigta. Maxaa loo dhiganaya? Maxaa loo furanaya haddee meel la dhiganayo? Cadowgaa la tusayaa, adaa lagu tutusayaa, sankaana lagaa gelinayaa. Haddii waxa weeye edabdarrada ciddii waddo dhanba sankaa laga gelinayaa, adiga iyo ciddii edab daranba sankaa laga gelinayaa, cid la daynayana ma jirto. Taasina waa taa. Midda kale, taangiga kor yaalla Qorilugud iyo Oog dusheeda yaalla ee Habar Jecelo xaggeeda u soo jeeda ee kulaaxahaya, cidna lagu ridi mahayo haddii iyadu aysan soo doonanin. Ciddii soo doonataa lagu ridayaa. Hadday soo doonato Habar Jeclo, afkaa laga gelinayaa, arbaa weliba qadaadka laga bixinahayaa. Haddaysan soo doonaninna cidna dulmin mayso. Maalintii uu dagaalku ka dhacay Buqdharkayn uu ka dhacay oo dagaalka u dhacay, maalintii ka horraysay bay Yeyle laba qof ku dileen, toddobana ay ku dhaawaceen oo dad shacaba. Kuwaa maad sheegtid? Haddii afkaadu uu run yaqaano oo xaqa aad u taagan tahay oo aad ka hadlayso waddada saxdaa ee nabadeed, taa maxaad u sheegi weydo uga soo bilaabi weyday? Haddaadan ka soo bilaabin soomaa, waxaad ka soo bilowday midii lagu soo gebagabeeyey baad ka bilowday. Meeshuu ka soo bilowday dagaalkana kamaada soo bilaabin ee waxaad ka bilowday meeshuu ku dhammaaday. Hadalkaadu wax ka soo qaad male. Marka wax ka soo qaad male. Hil Harti wax la yidhaahdana ma jiro. Ciidamada meesha ku sugan waa SSC, SSC na waa SSC. Wax qabiiloy kale leeyihiin male. Hadday Hawiye yihiin, hadday Gabooye yihiin, hadday xataa Isaaq qayb Isaaqa ku jiraan, hadday Harti yihiin, ciday doonto ha noqoto, SSC waa SSC. Ciddii soo doonato sankaa laga gelinayaa. Cid allaale ciddii soo doonata sankaa laga gelinayaa. Midda kaleeto, odayaasha Isaaq ee soo hanjabahaya, hanjabaadoodu ma carruur hadashayba? Carruur hadashay miya? Wax ka soo qaad male miya? Xisaabtan male miya? Lalama xisaabtami karaa iyaga miya? Kuwaas inaad la hadashona way ahayd, boqorow. Kuwaa inaad la hadasho yay ahayd. SSC, isimada dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo waxa weye ciidamada, waxaan leeyahay: war Isaaq ma kala hadho, ma kala hadho. Been yaan laynii sheegin, yaan laynii been guurin. Xataa kuwa Garxajiseele waxa weye dagaalka kuma jirno, waxbay iska ilaalinayaan. Xuduuddaa dheer ee Ogaadeenka ay la leeyihiin ayay iska ilaalinoy ka cabsi qabaan in dagaal lagaga bilaabo, taasay ka cabsanahayaan. War Ciidagalaa ku jira, oo waxa weye Habar Yunis baa ku jirta, oo cid walbo Isaaqaa ku jira. War cid walbaa ku jirta, inaga ilaaliya. Cid walbaa ku jirte, waxbaa waxa weeye ha u kala asxan yeelina. Ciddaad qabataan gacan bira ku qabtaa. Boqor Buuna Madooxile wuxuu leey maxaabiista soo daaya. Wax maxaabiistoo la sii dayn kara ma jiro. Ninkii la qabto dagaal lagu qabto waa maxaabiis dagaal, lama sii dayn karo, lama sii dayn karo. Cid la sii daynayaay ma jirto oo gacanta lagu dhigay. Hadduu dagaalku sii adkaadana madaxa laga gurayaaba, madaxa ayaa laga gurayaa. Sababto abaalkoodaa kaasa, abaal kale ma leh, abaal kale ma leh. Waa in madaxa laga guro un. Marka waxaan leeyahay, war cawljileeca iska daaya. Nimankaas boqorkooda iyo suldaankooda iyo culimowdiinkooda iyo odaygooda iyo aqoon-yahankooda, brofesoorkooda ma kala hadhaan. Gaal hadduu yahay xataa ma kala hadhayaan. Kuwii Israa'iil sheegtay ayaa weli Somaliland iyo qadiyaddeeda ka sheekaynaya oo waxa weeye faqash faqash maalin walba meesha ka hadlaya.
Kuwii qoomaluudka ah ee Norway joogay baa maalin walba ka sheekaynaya oo calankii huwisan. Nimankan marka ma kala hadhaan, ma kala hadhaane, iska ilaaliya dhagartooda, iska ilaaliya oo ha la feejignaado. Ciidamadu waxa weeye difaaca ha adkeeyaan, hubka dhiga iyo meel hebla aada iyo harte ha tage iyo hil harte ha noqda iyo hubka xaraysta iyo waxaasoo dhan waa cabsi un weeye, cabsi cabsi weeye, wax kale maaha. Marka wax laga yeelaya maaha. Ciidamada SSC ee mujaahidiinta ee jiidaha ku sugan waxaan leeyahay guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Ilaahay baa waxa weeye garabkiina taagan, annagaa garabkiina taagan, Soomaaliya oo dhan baa garabkiina taagan, xaqa ayaa garabkiina taagan. Sidaad u guulaysateen ayaanad u guulaysan doontaan insha Allahu tacaala. Xaqdarradana ha la iska ilaaliyo oo deegaanadooda yaan lagu duulin. Hadday duulaan soo qaadaanna yaan laga hadhin, duulaan hadday soo qaadaan yaan laga hadhin ilaa meel fiican la tago insha Allahu tacaala. Horeyna u socdo, guuliyo gobonimo ayaan ii rajaynaya.